Farxad ku dooji hee, farxad maxaa lagu doojinayaa, Farxiyaay? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qaar baa ku jiro channelka, waa cusub yahay. Inta noola joogtana waa salaameynaa, inta soo socotana waa salaameynaa. Aad iyo aad baad umahadsantiin meel walba caalamka joogtaan. Halkaad nagala socotaan waa Sir iyo Caad. Sir iyo Caad, wax badan oo qarsoon aad dibadda lasoo dhigi doonaa ay macnaheeda tahay. Caawo waxayna ugu horeeya ma aha, waa filimkeenii afraad, videoga afraad ee soo geli doono weeyaan channelka. Waxaana in badan horta culeyska saari doonaa waxyaabo badan oo idinka qoslin doono, ku farxi doontaan, jeclaysan doontaan. Laakiin caawa videoga afraad waxaa ka dhigi doonaa reaction aanu ka bixin doono fanaanada weyn Farxiyo Kabayare oo gelgeshay masraxa iyo wadooyinka Maraykanka intaba. Bal aan isla daawano.
Qalbi dalbada dabubtaada dhaya doonaa daymadaada wadana dogata marka dawo aad ku deeqdo oo ka daalin doonistaada.
Heesta sidaad aragteen Xogmaalaa duubay, Deeq Darajo. Muuqaalka si qurux badana loo duubay, meesha lagu duubana waa meel aada u qurux badan run ahaantii. Farxiyo qudheeda way diyaarsan tahay maanta. Waxaan rajeynayaa gawaari badana xitaa istaagtaa umaleynaa markii heesta la duubayay. Farxiyo waa iska taqaana, waa qof shaxshax iyo alaab yar iska leh oo iska jecel inay jaas ku kala goosato meel walba ay tagto. Bal aan isla sii soconno.
Qalbi dalbada dabubtaada dhaya doonaa daymadaada wadana dogata marka dawo aad ku deeqdo oo ka daalin doonistaada. Jiridubaxashaa oo daneeya ina dabiibitooda khar ku yaala, jiridubaxashaa oo daneeya ina dabiibitooda khar ku yaala, laabta dooxaanay dirayso farxad ku dooji, farxad ku dooji.
Farxad ku dooji hee, farxad maxaa lagu doojinayaa, Farxiyaay?
Waxaas camal miigu socaayo.
Heestan nin kasta oo iskaabula malaha isaga in loo qaado uuna moodayaa. Heesta magaceeda waa iga yaabiyey, waxaa lahaa Maqal Durbaanka. Durbaanka maahana, codkaagaa maqlaynaa, Farxiyaay. Cod aada u macaan badan ay leedahay. Codkeedana qofka aada usii dhegeystaa wuxuu aada usoo xasuusanayaa fanaanadii weyneyd ee iska daa Soomaaliya ilaa iyo Afrikadan qaar lushay ee Magool ay aada iskugu cod egyihiin Farxiya, weliba aada iyo aada iskugu cod egyihiin. Bal aan isla sii soconno.
Waan ku degay oo dugashadaada adaa dugsi iyo dhaxanta dayra, waan ducaysta oo dadabagalkeenna waxuu diyaaraa dunida maanta, dadka ku noole maqal durbaanka. Waan ku degay oo dugashadaada.
Waxay tiri dunida waxa ku nool miyaa iyo waxbay ka sheekaysa. Aniga ilaa anaa isku maleynaya xitaa
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
Aniga ilaa aniga isku maleynaya in dadka loogu wacaya kamid ah. Kolley Farxiyo waa qof codkeeda cod dareen la weeyaan. Farxiyo ma ahan xitaa cod lasoo celin karo, walow styleka ay u labisato dadka qaar ee inta badan hadal ay ka keenaan, haddana qof walba adduunka saaran ha sugin inuu adig ku wada ammaano, wax dhici kara ma aha. Inna way kaasoo horjeesanaysaa, inna way ku ammaanaysaa. Marka haddii aad tiraahdid waxaa eegayaa inta iga soo yani inta iga soo horjeesatay ee aniga wax iga sheegta dhaliilaha hadalkooga eegaya, haddaad tiraahdid, ogow horumar ma gaaraysid. Mar walba horumar waxaa lagu sameeyaa intii ku jecel una la eegaa, waana lasii socdaa. Intan ku nacab isla iyagii wax kaa sheegaya waxaa arki doontaa iyagoo adig ku taageersan. Isla sii socon heesta.
Ku degayo dugashadaada adaa dugsi iyo dhaxanta dayra, waan ducaysto oo dadabagalkeenna waxuu diyaaraa dunida maanta, dadka ku noole maqal durbaanka, dadka ku noole maqal durbaanka.
Waan ku ducaystay dhahda dadabgalkeenaba, waan ku ducaystay inaan dadabgalno oo ishelno, waa ku ducaystay dhahday. Marka run ahaantii Farxiyo heesteeda waxaa soo dhigay Xogmaal Media. Qofkii u baahan in uu dhammaystirto xaggaasuu ka dhammaystiran karaa.
Kolley heestan markii ugu horeysay soo qaaday ahayd, aragtida ugu horeysana waxaa jeclaystay in yar bal wixii ila tahay inaa ka dhiibto. Midda kaleete, run ahaantii Farxiyo waa qof talent leh, codkeeda aada u macaan badan yahay, dadnimo leh. Aniga ahaan markii aa la weydiiyo, kolley asxaab dhowaan nahay, aada iskugu dhownahay. Waa qof run ahaantii aada u furfuran, dad jecel. Weliba xitaa markaas salaantid, lagama yaabo salaamta "salaamu calaykum" markaa u qortid inay "wacalaykum assalaam" oo keliya kugu soo jawaabto. Markay "wacalaykum assalaam" ku dhahda, gacalkooda ay ku leedahay. Waa qof aada u maxabo badan. Farxiyo waxaan leeyahay hore usii soco, guuleyso. Run ahaantii muuqaalka dadka ka duubay Xogmaal Media, gaar ahaan ninka iska leh Xogmaal waa Deeq Darajo oo la yaqaano, shaqaalaha Universal TV ka mid ah. Adiguna waxaa ku leenahay saaxiib, annaga waa ka mid nahay shaqaalaha Universal TV. Guuleyso saaxiib, aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaan meel walbo aad caalamka ka joogtaan. Halkaad nagala socotaan waa Sir iyo Caad. Haddii aad ku cusub tahay iyo haddii aad ka mid tahayba, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Subscribe saar, gambaleelkana fur si aan mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aan looga sheekeyn. Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aan looga sheekeyn. Mahadsanid.